طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
ورمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa xalqadeennii lixaad ee taxanaheennii duruustii Ramadaan Kariim. Waa qeybtii lixaad, waana qeybtii labaad ee aadaabta qofka sooman. Waxaynu deriskii ina dhaafay kaga soo hadalnay ilaa shan qodob oo ka mida aadaabta qofka sooman looga baahan yahay. Halkanna waxaynu ku soo bandhigi doonaa in sha Allahu tacaala ilaa shan qodob oo kale oo ka mida aadaabta qofka sooman. Qodobka koowaad ee qeybteennan u horeeyaa waxa weeyi aliltizaamu biadaa'i salawaati fii waqtiha. Qofkii soomanaa waa inuu salaadihii waajibka ahaa, salaadihii faralka ahaa, waa inuu xilligeedii tukadaa. Xilligeedii xilli waqtulfadiilaha ahaa waa inuu ilaaliyaa. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada muuminka agtiisa waxaa loo cayimay wakhti go'an ayaa salaada loo cayimay. Sharciguna wuxuu aada u adkeeyey in qofka muslimkiihi uu salaada tukado wakhtiga ugu horeeya ee culimmadu wakhtulfadiilaha ay tidhaahdo ee la tukanayo. Walaa yajuusu lahu ta'khiiruha. Qofka muslimka ah wakhtigii loo xadiday ee salaada bilowgeeda inuu ka dib dhaco lama doonaayo, biqayri cudrin, cudurdaar la'aanteed. Waxaa laga yaabaa qofkii muslimka ahaa in salaaddii uu ka dib dhaco inuu cudurdaar u helo. Waxaa ka mid a cudurdaaradaasi dee qofkii oo seexday oo hurdadii ay la tagtay. Waxaa ka mida qofkii oo xanuun dhibaya uu qabo ama uu hayo oo salaadii dib uga dhacay. Laakiin xaaladda caadiga ah waa dembi kabiire ah inaad salaadii xilligeedii dib uga dhacdo. Waxa ayaan darro ah inaad deegaanadeenna aragto dadka ku ibtilaysan cunidda caleenta qaadka, salaada casaroo la aadaamayo inay iska fadhiyaan, oo markay 6da oo rubucla shantii markaa sii baxayso aad arkaysa mid yar luqluqanaya oon tukanaya tutuda hayo oo waxbaan tukanaya. Salaadii goormay tagtay? 2 saacadood ka hor ama 3 saacadood ka hor bay salaadii tagtay. Marka waxaa lagama maarmaana in awqaadda salaada in la ilaaliyo. Qodobkaasina qodob aad iyo aad muhiim u aweeye.
Qodobka labaad ee aadaabta saa'imka, qeybta labaad waxa weeye, qofkii soomanaa waa inuu soomkiisa markuu galabtii afuraayo waa inuu ku khatimo bidikri waadducaa, gacmo uu Rabbi hoos dhigto iyo dikri waa inuu ku khatimo weeyaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, sidii horeba aynu u sheegnay, adducaau huwa alcibaada. Cibaadada Ilaahay la caabudayaaba waa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xilligaa la afurayaana waxaa ku jirta saacatu lijaaba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina lisaa'imi cinda fidrihi dacwatu maa turad. Wuxuu leeyahay, sida Ibnu Maaja uu wariyey, qofka saa'imka ihi wuxuu leeyahay markuu afuraayo baryo aan la celin. Micnaheedu waxa weeye, xilliga afurka markuu qofku muslimkii rag iyo dumar markuu Alla baryaayo, baryadaasi waa maqbuul biidni illaah, baryadaasi waa mustajaab, xagga Alle ayaa laga soo dhoweynaya. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: dahaba dama'u, markuu afuraayo haraadkii wuu tegey, curuuqdii way xasishay, ajarkii wuu sugmay in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Saxaabadana waxaa laga soo minguuriyey ama laga soo wariyey inay odhan jireen: allaahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu. Rabbiyow, adaan kuu soomay, adaan risiqaagii ku afurayo, ii dembi dhaaf. Marka qodobkaasine waa qodob muhiimaho, waa aadaab muhiimaho. Qofkii soomanaa waa inuu soomkiisi ku soo khatimo gacmaha oo uu sare u taago iyo dikri iyo allabari, iyo inuu soo khatimo soonkii maantao dhan uu soomanaa, baryada Ilaahay uu ku soo khatimo. Qodobka saddexaad ee qeybteenna labaad ee aadaabta saa'imka waxa weeye tacjiilu lfuduur. Qofka naftiisa xuquuqdeeda la ilaalinaya. Xaggii hore waxaynu ku markuu la suxuuranayo waa in suxuurta dib loo dhigo, marka la afurayana waa in afurka la dedejiyo. Mar alla markay cadceeddu qarsoonto waa in la afuro. Markaa tacjiilu lfuduur ayaa ka mida aadaabta iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qursu shamsi waa in cadceedduuni ay qarsoonto, sida rasuulku uu ku yidhi xadiis labada imaam ee Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Wuxuu yidhi: laa yasaalu nnaasu bikhayrin maa cajilu lfitra. Dadku khayr kama suulayaan. Micnaheedu waxa weye khayr bay ku sugan yihiin inta ay dedejinayaan afurka. Naftii maanta oo dhan soomay 12-ka saacadood ama 14-ka saacadood, dadka qaarkood 17 saacadood, 18 saacadoodba caalamka meelaha qaarkood la soomaa. Waxaa la doonayaa in nafta xaqeeda la ilaaliyo. Ina lirabbika calayka xaq, wa linafsika calayka xaq, wa liahlika calayka xaq, facdi kula dii xaqin xaqahu. Cid kastoo xaq kugu leh xaqeeda ayaad siinaysaa. Cidda xaq kugu lehna waxaa u mudan waxaa ka mid ah naftaada, oo in nafta la ilaaliyo oo aan khatar lagu tuurin ayaa la doonaya. Mar haddii cadceeddu dhacdo, cascasaanka galabtiiya waxaase wax alla wax dhibaato ah ay leedahay ma jirto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: dib ha u dhigina Oo sida Yuhuud iyo Nasaara ay ilaa cishaa'iga dib u dhigayaan afurka ha u dhigina, ee idinku afurka qadima, afurka dedejiya. Nafta ayaa xuquuqdeeda la siinaya. Qodobka afraad ee qeybteenna labaad ee xuquuqda iyo aadaabta qofka soomani waxa weeye an yufdira calaa ratbin. Qofka afuraya waa inuu timir jilicsan ku afuro, wa ilaa fa calaa tamrin, timir aan jilicsamayn oo iska caadiya ha ku afuro, wa ilaa fa cala almaa, biyo ha ku afuro. Sidaasay kutubtu sheegeen. Waxay yidhahdeen kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yuftiru calaa rudabaatin, timir jilicsan buu ku afuri jiray qabla an yusallii, intaanu maqribka tukanin. Fain lam yakun fa calaa tamaraatin, haddii uu waayo rudab, timirtan caadiga ah buu iskaga afuri jiray. Fain lam yajid tamaraatin xasaa xasawaatin min maa, xoogaa biyo ah ayuu iska kaban jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu yidhaahdeen, waa maxay sirta ku jirta in timir lagu afuro? Aqoon-yahanada muslimiinta iyo dadka cilmi baadhista ku sameeyaa waxay yidhaahdeen timirtu waxay leedahay laba khaasiyadood, laba arrimood bay leedahay. Arrinta koowaad waxa weeye waa macaano, energy fara badan bay jidhka siinaysa oo waa macaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan waxyaalahan waa waxyaalaha jidhka hore uu u nuugo ee afka faranjiga easily absorbed la yidhaahdo. Shay markii caloosha ay tagtayba curuuqda iyo xididada ayay raacaysaa, tamar iyo daaqana way leedahay. Markaa degdeg ayay u soo celinaysaa awooddii iyo daaqadii qofka. Biyuhuna dee waa waxyaalaha waxmila. Waxa biyaha loo raacinaya waxa weeye biyuhuna waxyaalaha waxmilo weeyi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi idaa kaana axadukum saa'iman, waa xadiis kale, haddii midkiin uu sooman yahay falyuftir calaa tamrin, timir ha ku afuro. Fain lam yajid attamra, hadduu timir waayo, facala almaa, faina almaaa tuhuur, biyuhu waxbay daahiriyaan. Run inagu biyuhu waa dawo, waa aasaaska nolosha. Sida Rabbi qur-aanku wajacalnaa min almaai kula shayin xayin, biyaha wax kasta waxaanu uga dhignay nolosha, sees baanu uga dhignay, waa bayska nolosha biyuhu. Marka jidhku biyuhu ka baxaan, waxaa laga yaaba jidhkeenu 80% inuu biyo yahay. Haddii jidhka biyaha laga waayo, qalfoof qalalay buu noqonaya oo dhimanaya. Marka haddii qofkii muslimka ahaa uu timirba waayo ama xataa uu biyo waayo, aftara calaa ayi dacaamin aw sharaabin yajid, raashinka kale ee uu helo iyo sharaabka kale uu helu iskaga afuraya. Laakiin kuwaasaa sunno ah, kuwaasaa afdala, kuwaasaa wanaagsan. Laakiin haddii la waayo, timir ma hayo, ma afuraayo la odhan maayo. Wixii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo ayaad ku afuraysaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaysa. Qodobka shanaad ee qeybtan labaad ugu dambeeya ee aadaabta saa'imka waxa weeye yustaxabu lisaa'imi an yuksira min atasawuk, waa inuu cadayga joogteeyo Oo afka uu nadiifiyo, sidaas rasuulku uu sheegay ee uu u yidhi: asiwaaku madharatun lilfami wa mardaatun lirabbi. Cadaygu waa wax afkana nadiifiya oo fadalaadkii iyo raashinkii ku harhadha iyo wixii dibadda ka soo galayo, boodh iyo xaase iyo uu ka nadiifinaya. Wa maca daalika waa waxa weeyi wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli geliya. Marka waa in la cadaydo, waa in la cadaydo maalinta gelinkeeda hore hadday tahay iyo gelinkeeda dambe hadday tahay. Waa sida uu sheegayo xadiisu Caamir binu Rabiica annahu qaal: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam maa laa uxsii yatasawaku wahuwa saa'im, rawaahu Tirmidi. Wuxuu yihi intaasoo jeer ayaan arkay rasuulka oo sooman oo iska cadayanaya. Culimmadu siday u badan yihiinna waa sidaasoo akharu ahli alcilmi waxay qabaan xilligii alle xilligii la doono in la cadayanayo. Laakiin waxa mudan in la sheego in culimmada qaarkeed ay qabaan bacda zawaal, mar haddii duhurka la gaadho, inaan la cadayanin. Waxaanay leeyihiin xadiiskii lakhaluufu fami saa'im ka warramayey ayay leeyahay, waxyaalaha luunka afka ku dhigaaya ee qofka muslimkaa ku tusaaya inuu sooman yahay oo uu dhibtii soomka qabo, waxaasuu bi'inayaa, ayay culimada qaarkeed yidhaahdeen. Marka waa mowdicu alkhilaaf bayna ahli alcilmi. Mar haddii arrin culimmadu ay isku khilaaftana, kuwa dambe kuwii hore wax ka badan odhan maaya, ama waa fasaxun baad odhan maalin oo dhan, ama gelinka dambe ha la daayo ayuunbaad odhan. Laakiin markaad nusuusta aada eegto, waxay u badan tahay, wallaahu aclamu, in la cadayan karaayo xilli kasta oo caday loo baahdo. Labadaa deris ee kala dambeeyey, kan iyo kii hore, waxaynu ku soo sheegnay 10 arrimood oo ka mida aadaabu saa'imi fii Ramadaan, aadaabta qofka saa'imka ah looga baahan yahay bisha Ramadaan. Aadaabtaasina waxay ku tusayaan manhaju lmuslimi fii Ramadaan wa akhlaaqu lmuslimi fii Ramadaan. Qofka muslimka ah, rag iyo dumarkuu doono ha ahaadee, habdhaqanka looga baahan yahay iyo akhlaaqda looga baahan yahay iyo sida la doonayo inuu u noolaado ee ay ku farsan tahay ee ay ku fadli badan tahay ee diinta raacsan, sidaas weeyi. Innaguna ka muslimiin ahaan, sidii aayaddii Qur-aanku ay noo sheegtay, waxaan oo dhami waa dhaqankii Islaamka, waxaanoo aadaabi waa dhaqankii rasuulka, waa dhaqankii saxaabada, waa dhaqankii taabiciinta, waa dhaqankii salafkii iyo ummaddii aynu Islaamka ka soo gaadhnay. Ileen jiilba jiil buu diinta u dhiibayaay. Markaa laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, mar walba aan ka baryaynaa, bisha Ramadaan dhexdeeda si gooniya iyo si gaara uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo qaar aadaabtaa maqla oo ku dhaqma, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu, kuwa qowlka dhegaysta, qowlka Alle iyo qowlka rasuulka iyo qowl kasta oo khayra, kadibna waxa wanaagsan ee qowlkaasi uu sheegaya qaar ku dhaqma oo fartooma oo u dhigo nugul Allah inaga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.